Xawaadle waa la qoraa, Jeejeella waa la qoraa, Gaaljecel waa la qoraa, Ujeejeen waa la qoraa, xitaa reer Shabeelle waa la qoraa uu yidhi.
Maya, ma furaayo haddaadan ka hadlaynin daadadka laguma furaayo.
Midda kale, guddoonkuna raalli ha ahaadeenoo ha dul qaateen haddii xildhibaanka ilaan uma soo istaagin keliya inuu mawduuca fatahaadda ka dood, inuu yidhaahdo fatahaada meeshaa ka dhacday. Xildhibaanku wariye ma aha.
Mudanayaal, waxaan arkaya dhahaya dowladdu eed kuma laha. Dowladdu inay duufaantaanu timid eed kuma lahee, inaysan wax ka qaban bay eed ku leedahay.
Cadaalad dalkan loo helay iska dhaafay, baarlamaankan 275-ta cadaalad ka jirin oo laysku dulmaa oo la isdhibaa.
Waxaan u arkaynaa in baarlamaanka waxa weye jihada waxa weye laga luminayo. Sida saxda ana waxa waaye waa inaan golahan la keenin wax bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed kala qaybinaya.
Mudane guddoomiye, may maqashaa horta? Waaba sii joodaanba. Waa maxay dadkan? Si fiican ha la ii dhegaysto. Baarlamaanka sharafta le, bulsho, bulsho, bulsho.
Xildhibaanadu waa runteedii. Xildhibaanada sharafta leh, arrinta waa muhiim.
Baarlamaanku si fiican ha ii dhegaysto.
Xildhibaanka hal adiga Faadum, dadkian ku aamusin lahaa adigaanba aamusay naftirkaaga.
Yaa waa isku sii joodaan, maxaa
Waxaad samaynaysa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada warkeeda hala dhegaysto, xildhibaanada warna xoray ku hadlayaan, warkooda hala dhegaysto, hala tixgeliyo.
muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Nidaam, nidaam. Fiiri, waad u furaysaa hadduu daadadka ka hadlaayo, waan dhegaysanaya. Wax kale hadduu galo waa ka xiraysaa.
Hadalka inaan dhammaystaan rabaa aniga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku qasbanaaday guddoomiyihii inuu mikrofoonka dib u shido, waana mahadsantihiin kulligiin.
Xawaadle waa la qoraa, Jeejeella waa la qoraa, Gaaljecel waa la qoraa, Ujeejeen waa la qoraa, xitaa reer Shabeelle waa la qoraa uu yidhi. Waa loo yeeray marka, waxaa la yidhi niyow dadkan dhan waa isdaba taxdee, xataa reer Shabeelle waa la qoraa maxaa u tiri? Haddii loo baahdane la qoraa uu yidhi. Hadda ma ah. Marka mudane guddoomiye, annaga dawlad noo timaad iska dhaaf, reer Koonfur Galbeed wax rababa maleba.
Annagu haddaan nahay xildhibaanada 275 xildhibaan baan nahay. Dowladda keliyaan eedeeda u taagannahay. Maxaan dowladda ku eedeynaynaa keligeed? Maan calaamadda Red Crosska intaan xidhanno 275 xildhibaan baan nahay oon u gurmana Soomaaliya.
Mana u maqna ra'iisul wasaare baarlamaanka ma imaado, madaxweynena ma rabo ilaa wax.
Cabdiraxmaan, ma ajendaha waa ka baxay Cabdiraxmaan. Ajendaha, Cabdiraxmaan, haddii kale waa kaa joojinaya.
Wax yar ka yareeyasa waxaynka idinkoo mahadsan, mudanayaal.
Wixii shacabka laga qaaday canshuurtii say wax u baxday, xildhibaan qaar waxaan arkaya dhahay dowladda waa dadaashay. Taas waa af Soomaaliga oo xaafadaha looga hadlo, baarlamaanaa taagan tahay.
Xukuumadda, annaga xukuumad ma nihin, annaga golaha waxaan nahay sharci dejiyaalaan nahay. Xukuumadda waxaan rabnaa inay baarlamaanka timaado, ay noo sheegto waxa kaga qorshaysan daadadka iyo biyaha waddanka oo meel walba ay gaareen.
Fiiri, waad u furaysaa hadduu daadadka ka hadlaayo, waan dhegaysanaya. Wax kale hadduu galo waa ka xiraysaa.
Hadalka inaan dhammaystaan rabaa aniga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku qasbanaaday guddoomiyihii inuu mikrofoonka dib u shido, waana mahadsantihiin kulligiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.